Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka bilowday dib u dhiska xarumaha dowladda iyo kuwa ay ku shaqayn lahaayeen hay-adaha maamulka Galmudug. Goobaha hadda la diyaarinayo ayaa waxaa ka mid ah xaruntii golaha wasiiradu ku shaqayn lahaayeen, xafiisyadii goobaha nasashada iyo maqaayadihii laga cuntayn lahaa. Dhismahan soconaya ayaa waxaa hormuud u ah ganacsatada bulshada deegaanada Galmudug iyo iskaashatooyinka dhismaha ka shaqeynayo. Cabdulqaadir Cali Dhoore oo ah gudoomiyaha ganacsatada Galmudug iyo Cabdiweli Xaaji Ciise oo ka mid ah ganacsatada howshan wada ayaa waxa ay ka waramayaan sida howshan u socoto.
Waxaa lagu bilaabay dejinta golaha wasiirada xafiisyadoodii, xeryaha ciidamada, meelaha xarumaha wasaaradaha oo maaragtay ay hore u lahaayeen, meel kasta oo dowladdu leedahay in la dayactiro oo la dhiso ayuu isu xilqaamay kambanigaanu, wuuna ku wadaa hadda. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah, khaasatan dadka Dhuusamareeb ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, inay maaragtay ka turjumaan waddaniyadooda, wax kana dhisaan, u soo gurmadaan. Dhuusamareeb waa hooyadii gobollada dhexe oo maaragtay kulli gobollada dhexe ay u soo wada hoyaadi jireen.
Kambanigan wuxuu tartan u galay meelo badan, xarumo badan uu soo dhisay, waxqabad badan uu soo muujiyey. Hadda aad arkaysaan wuxuu faraha kula jiraa xaruntii wasiiradu ay ku shaqay lahaayeen dowlad goboleedka Galmudug iyo kafeteriyo loogu talagalay in ay ciidamadu wax ka cunaan, wasiiradu wax ka cunaan, dhammaan maamulka, xafladaha, waxoo dhan lagu qaban doono haddii Ilaahay idmo. Xarumahan keliya maahan waxa aan dhisno, waxaan dhisnaa wax walba oo loo baahan yahay, hadday noqoto howlaha guud iyo hadday noqoto midda gaarka intaba.
Injineerka ka shaqeynaya howsha ayaa dhinaciisa sharaxaya qaabka ay doonayaan in ay u dhisaan.